Siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya haddii aad doonayso inaad wax ka ogaato ama wax lagaa weydiiyo, waxaa kaaga filan saddexdan sawir in aad dhugato, eegto, fiiriso, adigoo weegaya waqtiga, sanadka Etoobiya iyo Soomaaliya waxay isku hayeen iyo wixii lasoo dhaafay. Saddex sadar haddaa qortay, afar sadar, kadibna aad aqriso natiijada xisaabta saxda meesha Soomaaliya ay fadhisay siyaasaddeeda arrimaha dibadda 2024, 23 baaba kuusoo baxaya. Xataa haddaa tahay mid diidan afku inuu ka sheego ama uurka ka sheego, waxa carabkaad ku akrinaysa aad qortaaba kuu caddaynayaba. Sawiradan gadaashayda ah waxaa xaqiiqo ah mustaqbalka waxay noqon doonaan kuwa garbad u noqda buugga fashilka siyaasadda Soomaaliya looga hadlayo. Haddii ay soo gudbaan meeshaas, waxaa hubaal ah inay noqon doonaan sawirada loo adeegsado cutubka buwaagta siyaasadda Soomaaliya looga hadlayo, gaar ahaan fashilka siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ay soo martay marka laga hadlayo, sawirkaana loo adeegsanaa, iyadoo kuwa aan hadda la gaarin laga faaloonayo ama kuwa lasoo dhaafa laga faaloonayo. Ogo, sawiradan dhaxal bay u noqonayaan fashilkaas in lagu tusaale qaato. Soo dhawaada saaxiibada, la wadaaga, share gareeya, inaana soo raacdaan isku daya. Barta channelka YouTube aan ku leenahay Siciim Daily ayaad faahfaahinta iyo faallooyinka dhaadheer kala socon kartaa. Aad baa u mahadsan tahay meel kasta aad joogtid. Waa tahay, waxaan ka hadlaynaa fashilkii ku dhacay siyaasadda arrimaha dibadda, aragtiyaha kala duwan ee dhinacyada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta mucaarad iyo muxaafad ama kuwa ku jira xeendaabka dowladnimada ama gacanta shaqada ku hayo waxa ay ka qabaan iyo siday u arkaan, iyo kuwa bannaanka jooga siday u arkaan. Dad badan oo waxaan arka dhahaya siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya waa fashilmatay, caanoley noqotay. Kuwo kaloo dhahayaan arkay cajiiley bay noqotay. Xaashaa lilah, yaa la caayin. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee caanaha gada ama kuwa cajiinka wareejiyey, istaraatiijiyad ganacsi qorshaysan, qaabaysan ee weliba waktiga la jaan qaadaysa ayay ku ganacsadaan, ilmayna ka koriyaan, dhaqaalana waa ka sameeyaan. Waa ku dulgeynayaa, waana kuu dul istaagayaa, adna waa og tahay, adna waa ogaa. Marka yaa loo gafin sheekadooda, gadaal baan u dhiganayaa. Horta haddii aan kusoo laabto sanad iyo barkii ama sanadkii hadda aanu soo dhaafnay, khilaafkii Soomaaliya iyo Etoobiya, dowladda iyo qolyaha la dhacsan hadalkooda waxay lahaayeen siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya waa guuleysatay. Majlisyada waaweyn ee caalamka, dowladaha waaweyn, meelo kastoo la taga, Soomaaliya Etoobiya waa laga soo xiray, Soomaaliya guuleysatay oo waa kaga adkaanay ayay dhaheen Abiy Axmed siyaasadda arrimaha dibadda. Haddaba ogow, siyaasadda arrimaha dibadda ay Soomaaliya ku guuleysatay waxay ahayd hadal ay bulshada u sheegtay. Caalamka cid soo xigatay ma leh. Makarafoonadii ay ku dheganaayeen siyaasiyiinteena Soomaalida ayay dadku u sheegeen. Markaasaa majlis kasta iyo meel kasta oo dood siyaasadeed iyo taxliilin ay Soomaalida ka wadaan waxay ciwaan uga dhigeen Soomaaliya waa guuleysatay. Waa tahay, haddaba haddii ay guuleysato Soomaaliya hal sano kadib, maxay tahay sababta keentay Addis Ababa inaan u joogno caawa, baddeenii ay aan diidanayn qaabkii iyo qorshihii aan ku siin lahayn inaan kala hadlayn Etoobiya gurigeeda aan joogno sanad kadib, in isla caawa haddana aynu joogno anka aan maaragta Kaira iyo Asmara oo aan saddexda dowladoodba kala fadhino, arrimaha baddeena iyo amnigeedana laga hadlaayo iyo mid sidaan u sii lahayn, qolana ay leeyihiin ma sii kartiin? Haddii marka hore loo guuleystay iyadoo wiilasheenii la dilay, baddeenii la sheegtay, sidee ku dhacda Addis Ababa inaan u joogo caawa badda aan ku siin lahay iyo meesha aan kaa siin lahay aan ka wada hadlaynaa inuu wadcigu yahay? Haddii tii hore guul tahay, tanna maxay noqonaya? Ma guul baa mise waa guul darro? Tan Etoobiya may guul u tahay mise guul darray u tahay? Addis Ababa in la joogo oo dhiiggaagana la daadiyey, baddaadina qaabkii loo qaadan lahaa ama aad u siin lahayd looga wada hadlayo, adiga may guul darro kuu tahay mise guulay kuu tahay? Waxaan rabaa marka dadkii laga dhaadhiciyey in hore loo guuleystay ee taxliilin la-aanta iyo xaqaa'iq la-aanta ku saleeyay hadalkooda, bal midaan hadda aan arkayno ee Addis Ababa aan u joogno waxay tahay guul iyo guul darraba taxliilin ha noo saaraan, ha inaga dhaadhiciyaan. Waxaa nasiib daraa marka isla iyagii mikrofoonka noogu sheegay shalay in lagu guuleystay, haddana Addis Ababa in loo joogo arrin guuli inay tahay noo sheegayaan, dadkan taasay ka dhaadhicinayaan. Cajiib. Haddii aan aadno dhanka kale, mucaaradka ama dadka siyaasadda bannaanka ka ah, sanadkan waxay ku doodayeen Soomaaliya siday u wajahaysa arrimaha dibadda waa qalad. Khubarada arrimaha dibadda, siyaasiyiin arrimaha dibadda ah iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed.
Sababtoo ah aqoon-yahan arrimaha dibadda ku takhasusayna ma hayno, qaabkan dagaalka ee cunfigana suuragal ma aha, buuqaana looma baahna, meelahan iyo meelahan iyo meelahan in la wajaha loo baahan yahay. Doodoodii waa lagu colaadiyey cadow kalkaal, cadow shisheeye, dabarjabin dagaalka dowladdeena ay kula jir shisheeyaha in ay maaragtay naaqusinayaan, wax noocaasa lagu tilmaamay. Ogow, maanta Soomaaliya wixii looga digayay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed uga digayeen ayay gacmaha ku haysaa, meeshii looga digayay joogtaa. Waa u soco weysay qeeladii iyo buuqii ay shacabka uga sheekeynayeen. Wixii aqoon-yahanadii inta ay ka digayeen oo way tegayeen, way samayn doonaan haddii sidan kusii socdaan ahay. Hadaba nasiib darrada ugu weyn marka waxaa ah in aqoon-yahankii siyaasiga aan la dhegeysaninba, doodoodiina ma aanan fahminba annaga. Waxyaabihii xilligaa dhac waxaa ka mid ah diblomaasi aan 6 bilood siyaasad arrimo dibadeed ka shaqaynin ee Soomaaliya ayaa hor fadhiistay wasiir 40 sano siyaasadda arrimaha dibadda Itoobiya ka howlgalaya, marba qayb ka shaqeynayo, bay siyaasiyiinteena la fadhiyeen. La fadhigaas ayaaba ahaayaa laleeyahay marka guuldarrada ugu weyn waxaan hadda wajahayno waxaa sabab u ahaa dad sidaa u kala duwan. De aqoon waa wada leeyihin siyaasiyiinta, laakiin khibradda iyo arrimaha dibadda maraaxishii ay soo martay dadkii markaa falgelinaya ee gedgedinaya, ninkii ag fadhiyay ama ka mid ahaa, adigoo aan hal marxalad oo arrimo dibad looga shaqeynayo ag fadhiisan, inaad qadiyad hadda taagan oo muddo lasoo karkarinayo laakiin hadda laisku hayo aad go-aanadeeda gaarto, natiijada ka imaan kartaa cid kasta garan karta. Aqoon-yahaniinta arrimaha dibadda taasay ka hadlaayeen, waa la fahmi waayo. Kursi inay rabaan, qof inay diidan yihiina laga dhigay. Waxaa warbaahinta lagu baahiyey in geesi uu yahay wasiirka hadda arrimaha dibadda noo jooga, ciddaasna weligiis wax siin deenin, nin ad adag yahay, kursigiis in lagu haysto. Xaflad xitaa miya munaasabada loo dhigay kursigiis loogu ilaalinayo. Hadda wasiirkii aawe? Isagaa kala hadlaaya, badaan siinaynaa, badda casaan ka siinaynaa, hadda ma siinayno ee 25-ka February wixii ka dambeeya Etoobiya badda lahaan kartaa, laakiin hadda wadahadalladii inaan sii dhamaystirnaa ka horeysuu leeyahay. Yacni bad in la siin doono ama bad la siinaa waa laga soo wada hadlay, dhamaystirkeedayaa noo dhiman ee gacanta kama saarin uu leeyahay. Waaba qurxinayaa, waa run yahay, cajiile maana dhihi karnaa. Haddaba taasaa sabab ee siyaasadda Soomaaliya saan usoo falgashay hal sano ee waalida ahayd. Horta buugaagta siyaasadda cutubyada ugu xiisaha badan leh ee jiilka dambe wax baran doona ee laga yaabi doonaan dadka say u fikirayeen, tanaa ka mid ah haddaan kaaga warramayo. Haddaba hooyooyinka haddii aan usoo laabto, cajiile waaye, caanoole waaye in lagu tilmaamo siyaasadda Soomaaliya oo wax liita iyadoo laga abaarayo, waa kasii liitaan. Hooyooyinka caanooleyda haddaan aadno, hooyada Soomaaliyeed ee caanaha iibisaan kuu sheegaya qiimaha ay leedahay, aqoontii istaraatiijiyadda ay ku shaqeyso. Baadiye caano laga keenay lasoo wareegtaa, haaman iyo dhiila iyo caagay ku shubataa, suuqa caanahay ka dhex degtaa, qaybta caanaha. Duuradii ama aroor hore ha ahaato, xilligu u yimaadaba, ilaa iyo 11 saac ama 12 saac suuq intuu furay ku ganacsataa. Waa istaraatiijiyad. Laakiin markuu ku baaro 12 saac, 11 saac, gurigeeday aadaa, caruurteeday casho u karsataa, waa soo dukataa maqribkeeda, waa soo dukataa cishaheeda. 3 saac iyo bar, 3 saac waxay soo aadaa laamiga xaafadaha dhex mara, meeshaasay dhigataa ilaa ay 1da habeenimo, caanaheed waa soo gabagabaystaa. Maxay tahay sababta? Waa qorsho, aqoon iyo siyaasad, istaraatiijiyad ganacsi ah. Hooyadan maxay u timid 3 saac oo maqribka u imaaweysa? Kuwa cuntay usoo karaysa carruurteeda iyo odageeda waa soo kala toosisay, waa soo dukatay. Saddex, waxay isku soo aadisay xilliga customer ay heli karto. Sidaan ognahay, suuqa laamiyada 1 saac, 2 saac, 3 saac, 4 saac ama ilaa 3 saac laga soo gaaraya aan dhahay, 1 saac, 2 saac ilaa 3 saac, dhalinyarada foodleyda, ciyaal ziyaha laamiga iyo waddada weyntaa mara iskuma soo daalinaysid, because caano gadan maayaan. 3 saacii bari wixii ka dambeeya imaanaya. Qorshaha guddiga meesha waxa waaye, ogow, dhegtaada fur, meesha waxaa soo marayo macaamiisha saxda ay wax iibsan kara. Kow, qof ka yimaaday magaalada banaankeeda iyo shaqooyin kale ee gaari kasoo degay ama meel dheer kasoo lugeeyey oo meelo fog ganacsi iyo shaqo u aaday oo sii hooyanaya, caano waa gadanayaan inta ugu badan dhaqankeena. Labo, Ganacsiyada ku xeerxeeran ee 4 saac bar iyo 5 saac marka la xiraayo, dhalinyaradii odayaasha ka shaqeynaya caanay sii gadanayaan. Waxay isleeyihiin sida caadada ah isku sii nafaqeeya. Cidda uma sii gadaan, guriga waa kusii halaabayaan, firinjeeri wax ma jiro. Marka odayaashii dhalinyarada iyagaa sii gataan markay sii hoyanayaan, kaasay ku casheeyaan, waa ku seexdaan baaba. Waxaa hubtid waa istaraatiijiyad. Waa istaraatiijiyadda saddexaad ee hooyadaas target ka dhigid. Waxaa ka mid ah xilliyada mid qaad soo tufay, mid maqaayad ka soo kacay iyo mid baabuuray oo sii hoyanaya ayaa caana ka iibsanaya. Isbaaniya iyo lafaha iyo dhisi isleeyihiin, iyagana waa kasii duubanayaan, gurigooday la aadayaan xilligaas. Marka dadkan kuu sheegaya dhan waa dad income leh, xilli dambena sii hoyda, caanana u baahan, gurigana ka maqan. Sababtoo ah hooyada iyo carruurtaa soo dooni lahaa mar walba maalintii gurigu ku halaabi lahaa ama fiid hore soo dooni lahaa. Maxaaba looga baahay? Asoo kulul buu soo maranaya. Waa istaraatiijiyas. Aniga koonfurtaan ka imaaday, Muqdisho, inta badan waa saas. Ilaa ay habeenkii dhammaynaysaa caanaheeda hooyadaas caanihii ku baaray habeenkaas waa ku dhamaysataaba. Waa qorshe weyn, istaraatiijiyad ganacsi oo ha fikir weyn leh oo ay ka siman yihiin bulshada oo level ah oo caadiya waay. Hooyo kale oo isjaawareerinaysa oo galabtii 18-ka ama maqribadii laamiyada fadhiisanaysa ma jirto, ma isdaalinayaan. They know dadka macaamiishooda xilliga la helaan. Cajiib. Xilliyadaas suuqa waxaa u imaanayaba xataa dadka waalidiinta inay dhahaan aabba iyo hooyo caano usoo gada, xataa aabjeex baa haaye. Perfect. Yaa loo gafay hooyooyinkaas. Haddii aan aado kuwa cajiinta iibiye, xataa ma shar yara, aqoonaa ku jirto. Kow, ma aragta hooyo subax cajiin wareejinay, hooyo duurka cajiin wareejinay? Ma aragta? Maya. Maqribadii iyo cishaa inta udhexaysay keenaan. Maalintii oo dhan ilmaheeda kasoo shaqaysataa iyo shaqooyinkeedii kale, duuradii geysataa iyo galbihii geysataa. Makiinada cajiin waa loo soo shiidaa, dhabarkay kusoo qaadaa, maqribkay guryaha u qaybisaa, cishihiina waa ka baxdaa, gurigeedana xil fiican ay u haytaa maalin kasto. Sababt maxay tahay? Dee guriga firinjeer ma yaala cajiinka lagu haayo. Ko xilligaas ay imaanayso waa dadka o dhan gurigay joogaan, waa lagala wareegaa. Hooyadii aabbaa waa joogaan xilligaas, lacagteeda horaa laga siin karaa. Cajiinka naftirkii xilliga in la keeno faa'iido uu leeyahay waxaa waaye waqti dheer ma yaalayo, ma sii qamiiraayo, saacado kadib horaa laga qasaa, berri subaxdii canjeerada la duwayo ku qiyaasan yahay. Saaroy, Xaliimoy, waxaa idiin keenaya 4 saac subaxnimo cajiin kuwa lahay maaragta oo reera ah oo berrina canjeer ka dhigana? Maya. Waa istaraatiijiyad iyo qorsho, waana meel kasta oo Soomaalida joogtahay nidaam fadhiyo waay ama koonfurta ani hadda haddaa ku qiyaaso. Hooyooyinka markay hadla yasin ganacsiga ay ku shaqeynayaan, istaraatiijiyada ay ku shaqeeyaan, ilmahooda inay ka biishaan, noloshoodana ay ku qanacsataan. Marka laga soo tago, waa cilmi sax oo maanta dunida shirkadaha ugu waaweyn ay ku shaqeeyaan logistic ahaan iyo dabcan macaamil customer qancin ahaanba iyo dhaqaale ka sameyn. Adduunyada waaweyn oo aysan waxba ka ogeyn baa ku dhaqanta. Maanta kula hadlay, iyagana ku caanamaalayeen. Waa la yaabaa xilligan yaraa dadka markaa arki jira qaabka u shaqaysanayeen, ilaa haddana inuu jiraan jecelahay nidaamkaa shaqo. Maasha Allah, ilaah barkay. Siyaasadda Soomaaliya cajiinleyda ku tilmaamayso dee siyaasad weeyaane, qorshaheeda aawe? Saddex wadan baa lagala joogaa. Nimankii aad shalay nooga sheekeynayseen baa maanta wada joogtaan. Iyagaa haddan dhiigkaa keenayo waa la sheekeysanaysaayo. Dadka ay dileen dhulkoodii yaa rabtaa inaad dhahdid ku ganacsada, dad fiican oo ammaana, waa isfahnay, waxbay ixtiraamayaan baa igaraa dhicinaysaa. Nasiib daro, yaa loo gefin hooyooyinkaas iyo ganacsiyadaas quruxda badan leh. Soomaaliya buugga taariikhda foolxumada siyaasadda arrimaha dibadda weligeeda ugu jirtay, laakiin middan iyagaa hadalkooda iyo sawiraday qaadeen baa foolxumo nooga dhigay. Waxbaa naga qaldan, waxbaa si naga ahday dhihi lahaayeen ama ay ka shaqayn lahaayeen ama dad aqoon-yahan la raadsan lahaayeen, waxaan dhihi lahayn tabarteenna ah waa nagala actifsan yahay. Laakiin indha adeeg iyo buuq baa isku dayna inaan siyaasadda arrimaha dibadda ku wajahno. Ka joog iyo ka daa iyo nase iyo tartiib haddaa dhahna waa diiday. Waxa u socotaan kuu sheegnaana hadda dhex taagan tahay, haddana way fiican yihiin aanan leedahay, ma fiicnaan leedahay, way fiican yihiin aan leedahay. Waan rajeynayaa marka jiilka dambe ee u dhalan doona waddankan inaan sidaan oo kale loogu cayaari doonin, qaabkan oo kale wax loogu sheegi doonin, sidaan oo kaleeto af Soomaali inaan loogu soo koobi doonin iyo ooyinta iyo xaaska siyaasaddan oo dal lagu hogaaminayo. Waa naga nasiib badayn. Google sawirada ku jira iyo artikalada laga qoray baab uga filanba hadday baaritaan inay sameeyaan doonaan. Xataa anigu waxaan ka hadlay fashilka siyaasadda arrimaha dibadda, caanuley iyo cajiinley inuu ka hooseeyo, indha adeegna in lagu socdo, dadkan hog in laga rido. Wax kale kama hadlin. Adiga waxay kula tahay Hoos iigu reeb sababta, iisoo raaci, buuq kale haas ku dhex qarinin. Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullah.